Kooxaha hubeysan ee mucaaradka Siiriya oo aroornimadii hore ee saaka sheegay inay Siiriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaas soo xukumayey muddo dheer kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Kooxdan ayaa sheegtay inuu soo dhammaaday waaye madow, islamarkaana uu u bilowday waa cusub dadka wadanka ka cararay iyo kuwa ku sugan intaba. Hogaamiyaha mucaaradka Siiriya ayaa sheegay in taliska Asad uu dhacay, islamarkaana laga soo gudbay xilli madow oo taariikhda Siiriya ah. Wuxuuna hogaamiyaha isbahaysiga qaranka ee kacaanka Siiriya iyo xooga mucaaradka ay shacabka u sheegeen in xaaladda Dimishiq ay tahay mid ammaan ah. Siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood oo barahooda bulshada qoraallo kooban soo dhigay ayaa u hambaliyey shacabka Siiriya, iyagoona sidoo kale siyaabooyin kala duwan ku cabiray wixii Siiriya ka dhacay. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidan u qornaa: Hambalyo shacabka Siiriya oo maanta iska dulqaaday nidaam kelitilis ah oo arxan daran, kaas oo dusha ka saarnaa muddo 50 sannadood ka badan. Waxaan u rajaynaynaa walaalaheen reer Siiriya nabad, xasilooni, wadajir iyo in aysan qaadin wadadii fowdada iyo dagaalada sokeeye ee ay Soomaaliya qaaday kadib kolkii ay riday nidaamkii milatariga ah ee dalka ka talinayay muddo 21 sano ka badan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa isna sidan yiri: Wixii ka dhacay Siiriya iyo Afghanistan waxay fariin cad u tahay Soomaaliya. Ciidan shisheeye oo laisku halleeyo waxaa ka fiican ciidamada xoogga dalka oo la dhiso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna aragtidan daabacay: Keligii taliye kaste wuxuu raganimo siyaasadeed ka raadiyey uturid la-aanta dadkiisa, argagixinta shacabkiisa iyo isku talidda xukunkiisa iyo masiirka dalkiisa. Xukunka qoyska reer Asad oo nus qarni Siiriya ka taagnaa ayaa maanta dhidibada loo siibay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.